Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtana waxaynu ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa in tuhun iyo madmadow uu soo kala dhex galay labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Safarka madaxweynaha ayaynu eegi doonaa iyo habmaamuuskii ay u sameysay dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo qaabkii uu garoonka ugu soo dhaweeyey ee madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xalay waad ka hadashay barnaamijkan aan fadhino, waxaadna tiri oo ciwaan uga dhigtay barnaamij kooban oo aad kaga hadlaysa arrintaas, "Waan qarinayaa."
Waan qirayaa.
"Waan qirayaa" maa tiri wixii aan ku arkay soo dhaweyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad qirtay ood ku aragtay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waxaa meesha yaallay Afrikaanka waa la iska celiyaa un. Waa la iska celiyaa Afrikaanka. Marka waxaan qirayay in si wanaagsan oo sidii ugu heerka sarreysay ah ee madaxweyne weligeed loogu soo dhaweeyey Etoobiya in loogu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Iskamana imaanine markuu yidhi warood nagala tag waxaad sheegayso.
Nagala tagtay dee.
Yaa iyagaa og wakaa.
Way horta muxuu daaran yahay safarka Xasan? Balaan soo dhaweyntii u imaano arrimahaas.
Wuxuu daaran yahay safarkani oo uu salka ku hayaa dib u soo celinta xidhiirkii labada dal ee maxaanku idhaahdaa to dhinacyada iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo deris wanaagga iyo masaalixda labada dal sidii looga wada shaqayn lahaa ee labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen danaha ka dhexeeya ay wadaagaan oo ay ka mid yihiin, maxaanku idhahdaa to haddii la samaynayo ganacsi iyo maxaanku idhahdaa to isdhexgal bulsho, haddii ay suuragal tahay amniga oo la iska kaashado, xuduudaha oo iyagana maxaanku idhahdaa to la sugo amnigooda oo hay-adaha ka shaqaynayahi ay noqdaan kuwo heer federaal ah oo kuwan maaragtay maamul beeleedyada laga qaado, in maaragtay iskaashiya noocaasa oo dowladuhu heshiis ay ku yihiin ay sameeyaan. Waxyaalaha laga wada hadlayo waxyaalahaas ka mid ah, laakiin waxa ugu horeeya waa madmadowgii iyo khilaafkii ka dhashay maxaanku idhahdaa to rabitaankii Etoobiya noocay wax u rabtay doorashadii Soomaaliya, sidii ay wax u rabtay ay u weyday, khilaafkii ka dhashay meesha laga saarayo weeyaan. Taana hadda waxaad moodaa inay meesha ay ka baxday, duuduub uga baxday. Ha wakaas.
Way markaan fiirino soo dhaweynta marka, maxay kaga duwanay soo dhaweyntii hore loo sameynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne iyo madaxda kale Afrikaanka ee meesha?
Waxay kaga duwanayd dowladdii dhammayd ee Etoobiya dhammaan hadda golihii wasiirada oo aan hal xubina ka maqnayn yaa meesha lasoo safay.
Iyo macal madaxweynihii deegaanka.
Ya ma dowladdii dhammayd ee Etoobiyan ku idhi yaa salka laga soo maro garoonka la isugu keenay. Taariikhda ma aysan dhicin. Obama tegey 2000 iyo ma aqaan 16-kii waxay ahayd Etoobiya tegey. Markii uu tegey dee waa sidii loo soo dhaweeyey waa la ogaa. Soo ma garan? 100 goorna midda soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka heer sarreysay. 21 midfac baa loo riday soo dhaweyntiisii madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan ciidamadii iyo maxaanku idhaahdaa to wixii Etoobiya ay aqli iyo awood iyo itaal iyo aragti ay haysay yay meesha isugu keentay si ay u muujiso niyad wanaag, niyad wanaag si ay u muujiso. Sawirada qaar waxaad ku arkaysaa afartii nin Etoobiya ugu sarreysay marka laga hadlaayo dhinaca xukuumadda ama fulinta iyo xisaabta, waa afar, laba Soomaaliya.
Waa afartan.
Adu ma aaminsan tahay?
Axmed Shidi, Aadan Faarax.
Haa. Afartan qof ee Etoobiya ugu sarreysa Laba Soomaaliya.
Labaa Soomaaliya.
Kow waa ninka la yidhaahdo Waa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa kow.
Waa heer wanaagsan oo la gaadhay.
Laba waxaa ah Aadan Faarax baa ah. Ma garan?
Saddexna yaa?
Saddex waxaa ah ninka la yidhaahdo Dhamaqe Mukunin. Afarna waa ninka
Marka Mukanin iyo Aadan Faarax yaa sarreeya?
Maxaa isu keenay?
Dee xagga xisbigu kaga sarreeya, laakiin xukuumadda kaga sarreeya.
Dee Xisbigaa dalka xukuma. Waa wasiirka arrimaha dibadda. Wax ra'iisul wasaare ku-xigeen la yidhahdo ma jirto.
War wasiirka arrimaha dibadda
Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya weeye Dhamaqa Mukunine. Magacan ku-xigeenka waa macmal. Waxna kuma qabto, waxna kuma qaato.
Waa islaantii madaxweyneed oo kale.
Ha, waa dhawaaq Zahla Warqi Dhamaqa Sawdhum yaa la yeela.
Waa ay fahantaa u malaynaa. Abiy iyo markay isgarab taagan yihiin Xasan Sheekh, saddexdoodii baa ka dambaysa.
Waa ag taagan.
Oo gadaal ka jira markay saalada markay saaran yihiin.
saalada saaran yihiin.
Ha. Saddexdii laba Soomaali ah Iyo maya, mid Axmaara yaa ka dambeeya.
Iyo laba Ethiopian.
Abiy iyo dee ayaa Xasan way isag taagan yihiin.
Way isag taagan yihiin.
Ha.
Marka Dhamaka iyo
Saasoo ay tahay haddana hal nin uu diifka iskama tiri karo labadan, Aadan Faarax iyo Axmed Shide.
Haddama Dhamaka iska tiri karaa?
Ya.
Hadday labada iska tiri Ma dhaama, iyagaa dhaama.
Wuu dhaamaa, dadkiisa wuu hadlaa. Maya.
Aadan baaba hadla mararka qaar.
Maya, dadkiisa wuu hadlaa. Dadkiisa wuu u hadlaa. Lagama yaabana in Axmaare lagu dulaysto meel uu joogo Dhamaqe. Soo garan, marna safka hore dagaal ku tagaa, marna meel buu tagaa. Weligood iyo waaqood labada qof.
Haddama Soomaaliya lagu duleystaa meel Aadan iyo joogaan.
Ma Soomaalida Ilaahay baa xaalkooda. Haddaan waxba aniga hay u dirin fogeyni nimankaase.
Hadda arrinta
Laakiin uun iyaga iyo kabaha ay xidhan yihiin.
War soo awooddii ugu sarreysay Ethiopia ka hadlay.
Ha, haddana iyaga iyo dharka ay qabaan iyo kabaha ay xidhan yihiin Dharkaa macno dhaama.
Iska daa. Ii kaadi, maya, annaga taamaana odhan.
Anaa ku dhahaya dee.
Nimankaa ku daa. Nimankaas waa awooddii ugu sarreysay Waana Soomaalidu.
Anaa ku dhahaya. Waa run, haa. Awood ay
Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy markay iska arag fadhiyeen ee halkan ay Aadan Faarix iyo Axmed Shide fadhiyeen, saddex nin oo Soomaaliya iyo nin Oromo ah ayaa meesha fadhiyey.
Subxaan Ilaahay baa wax kaa dhig.
Taa Allah ha ku tuso.
Soomaali meesha ma fadhiine. Soomaali Xasan Sheekh baa ka fadhiyey meesha.
Aadan Faarix iyo Axmed Shide Soomaali Adaa hadda ilaa Soomaali baa.
Maya. Ma aha, ma aha. Dee maya, waa qolofka heshiinka mashiinka saaran.
Taa iskuma raacayne, aanu soo noqono marka taani aanu soo noqono. Soo dhaweyntaas maxay ku timid baa la odhan karaa?
Soo dhaweynta
Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa kasbaday, ma Ethiopia dan gaar Say ugu timid?
Xiniya ku maya, xiniya ku timid. Markaasaa xiniya ku timid, iskama imaanin. Abi wuxuu damcay markii u horreysay ee Xasan Sheekh la doortay ee uu madaxweynaha noqday inuu kasoo curaafaysto Addis Ababa, in Addis Ababa warqad iyo buug looga soo dhiibo, buug iyo warqadda intuu halkan kasii qaato loogu soo qoro wax oo wixii uu u qori lahaa iyo casharadii uu u dhigi lahaa oo dhan yuu sii diyaarsaday Abiy Axmed. Markuu halkan ka baxayeyna wuu la sii ballamay, wuxuu yidhi: "Markaad dhammaysato howlaha caleemasaarka iyo waxaas, Addis Ababa iiga daba imood." Xasan "Waa mahadsan tahay" buu yidhi, "orod iska tag." Inuu aqbalay buu moodahayey moogta. Waa la tegey, waa lasoo joogay. Xasan hawshiisuu iska qabsaday. Waa kii kolba meel u duulay, kii aaday Imaaraad iyo maxaanku idhahdaa Kenya iyo Jabuuti iyo ilaa Eritrea. Markuu kasoo noqday ee iyo damcay maaragtay in uu yidhaahdo waa kuu imaanayaa Abi, waa kii xanaaq jeegada goostay ee yidhi, maanaa soo haysaa, waxbaa noo imaanin, orod meelahaad meereysanaysay meerayso. Xasanna uuba isa saarayba. Cirka haddaad tiir ku haysay buu yidhi.
Soo dumi.
Soo dumi buu yidhi. Hawshiisuu iska qabsaday. Umaba joojininba. Way soo wactameen. Way soo wactameen, 10 goor bay casuumad sameeyeen, Xasan uma joojinin. CBB oo dhan baa dhawaaqday, Etoobiya ka noqotay, babababa xaggay sidan ka baxday, Deni baa orday, kii kalaa orday, Lafta Gareen baa orday, Madoobaa ku xiga, waa la isdhex yaacay. Xasan uma joojinin. Shimbiro yahow heesa unbuu yidhi, hees wanaagsan heesta, halkiinaa ka wada heesta.
Danihiisu wata.
Danihiisu iska watay. Wuxuu muujiyey marka Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, xor ah, xaq u leh iyadu siyaasadeeda inay degsato, ku dhaqanto, saaxiibkeeda iyo maxaanku idhahdaa cadowgeedana ay kala taqaano, deriskeeda iyo walaalkeedana ay kala taqaano. Soo garan, Etoobiya walaaltinimo nagama dhexayso oo nama dhex taallo, laakiin laba dal oo derisa oo Ilaahay bariga Afrika ku wada beeray oo halkaa wada jooga oo qolo walba intii Ilaahay ugu talagalay ay joogi doonto weeyaan. In laga wada shaqeeyo wanaagga iyo deris wanaagga iyo is-ixtiraamka iyo isxaqdhowrka iyo istixgelinta yaa muhiim ah mooyaane, aniga maxaa aan wax kuu sheego oo markaan adigu wax ii sheegto, kuwa kalena nin walba markaa in wax kuu sheegu doonayaa. Xasan marka wuxuu muujiyey dadnimo iyo inuu maaragtay iskala weyn.
Marka hadduu yidhi Hadda ma idiin imaada?
Maya, shirkii waxaa la isugu yimid caleemasaarkii Ruuta la isugu yimid.
Ruto.
Warna hal mar inuu yimid meesha, inkaar Allah kugu xaaladdu adag tahay. Soo garay. Saad moodaysa hanu Tigreer ma bahalkii Axmaarana ma oran maanahay.
Imo.
Haa, isku reerna waan nahay. Meesha imow. Xasan waa aqbalay.
Waa laga shaqeeyey, 7 beri baa laga sii shaqeynayay imaanshaha iyo soo dhoweynta Iyo habmaamuuska yaa laga sii shaqeynayay.
inuu yimaado iyo habmaamuuska. Waa.
Wafdi bay dirsatay sidii dowladda Maraykanka oo kale.
Iyo wafdi sii dirsatay.
Iyo dowladda Soomaaliya sii dirsatay oo laga sii shaqeeyey. Markay wafdiga ku qanceen qaabka soo dhoweynta ee si fiican brotokoolkii iyo wixii oo dhan ay u sikibtireen, yay yidhahdeen hadduu imaan karaa.
Loo saaray.
Abiy Axmed waxaa la yidhi meeshaa salaada subax kusii tukada, intiina tukata. Soo garan? Wax iska yimid Ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka waxaa waaye qofku inuu muujiyo isagu dadnimadiisa.
Markaad waxaad leedahay Xasan 2 iyo 3 buu kaga badiyey.
Dee maya, masaalix baa meesha taalla. Labada dal masaalix bay ka wada, wax kala badin la yidhahdaa ma jirto.
Ii kaadi hadda, ii kaadi, ii kaadi.
Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku wada jiri karaan inay is-ixtiraamaan. Haddii laakiin aan la is-ixtiraamin, dab baa laysku shidayaa.
Xasan Sheekh Maxamed markuu Kenya imanayay, Aadan Ducaala soo dhaweeyey.
Haye, dee waa madaxweyne kale Aadan Ducaale.
War haddii ikaada ha ahaadee, Axmed Shide waa madaxweyne kale. Maxaa Axmed Shide loogu diri waayey? Maxay kala duwan yihiin labada dal? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku qancay inuu Aadan Ducaale soo dhaweeyey oo garoonka isagu ku soo dhaweeyey, muxuu ugu qanci waaya in Axmed Shide loo diro maaragtay markuu joogo Addis Ababa? Waxay uga dhigan tahay baqbaq.
Isku mid maaha haddee.
Maxay isku mid ahaan Ma Kenya iyo Ethiopia?
Isku mid maaha. Ha, isku mid maaha.
Maxayna isku mid Maxayna isku mid ahayn?
De maya, habka xidhiidh ee labada dal ka dhexeeya yaan isku mid ahayn. Wakaasa Soomaaliya iyo Kenya waxaa jira xidhiidh muddo dheer soo jiray. Soomaaliya markii ay soo qaxday ee dalkeedii ay burburisay, Kenya isugu timid. Daarahan dheerdheer ee Kenya ku yaala Soomaali baa iskale. Lacagtan meesha taalla Soomaali baa iskale. Soomaalida iskale ee meel walba joogta ee xidhiidhkii waxay wanaajiyeen labada dal. Kenyana dakhli bay soo geliyaan, dadkiina waa dad Soomaaliya, wayna ku badbaadeen meesha, wayna ku tabcadeen. Xidhiidhkaasi iyo iskaashigaasi labada bulsho dhex maray, xidhiidhkii labada dowle ayuu automatically yuu u wanaajiyey. Soomaalida garan hadda aad leedahay muxuu usoo dhaweyn waayena, dee madaxweyneba ma ahayn Ruto marka Aadan soo dhaweynayey. Ruto madaxweyne ma ahayn, madaxweynaha la doortay ee Kenya uu ahaa, ee madaxweynaha Kenya ma ahayn.
Madaxweynaha Kenya sharcigu ahaa ee xukuumadda soo fasaxay.
Maya, Madaxweynaha la doortay buu ahaa.
Oreedhe. Soo kii hore ma joogin haddii xataa la doortay xataa?
Ha.
Muxuu
Dee waxaa soo eg Abiy Axmed yaa soo dhaweeyey.
Dee wax doonaya soo dhaweey haddii Kenya ba ay
Maya, qunsul safaaradeed yaa soo dhaweeyey.
Sax weeye, haddii Kenya laga ogolaaday marka qunsul iyo wasiir iyo ama xildhibaan iyo inay soo dhaweeyeen, hataa Aadan Muuna marka xildhibaan buu ahaa. Hataa wasiirkan hadda laga dhigay ma hayn, soo moog?
Waa runta, haa, laakiin hadda awood ahaan marka laga hadlayo Awood ahaan marka laga hadlayo, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale.
Haddii laga ogolaaday. Marka soo dhaweynta waxay tidhahdaa khilaafkii jiraa lagu baabinaa meesha, khilaaf baa jira. Intaa ay dheh.
De muhiimaddu waa inta waaban kuu sheegayba markii horeanba kuu sheegay haddaadan fahmin. Soo ma garan? Wixii ay hadlaysay ku hagaajinaysaa Etoobiya, soo ma garan? Hadhow marka xiriirkan la hagaajiyo, ciddii la rabaa soo eeg, hebel waa la soo dhaweeyey wax macnaa horta ma keento. Hebel muxuu usoo dhaweyn waayena macna ma keento. Xoogaa waxay ku qurux badan tahay kaamarada mooyaane, madaxweyne in madaxweyne soo dhaweeyo muhiim ma aha. Soo ma garan? Dowladdu inay soo dhaweyso wafdiga u imaanaya yaa muhiim ah, loo diro, maxaan ku idhahdaa, dadkii soo qaadi lahaa, Meeshii la dejin lahaa loo diyaari lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Marka la soo dhaweeyey Xasan ee ay Addis Ababa uu tegey, Abiy Axmed Twitter buu soo qoray, wuxuu yidhi "Welcome to the land of origin." Muxuu ka waday?
Dee waa iska hadli karaa qofku ku yani kusoo dhawow dhulkii, maxaan ku idhahdaa, rasmiga ahaa. Yani waxay aaminsan yihiin oo taariikhda loogu dhigaa Itoobiyaanka in ilaa Great Lakes dhulka la yidhaahdo, dhulka harooyinka waaweyn, ilaa iyo dalalka teedsan badda cas iyo badda madow, baddan Indian Oceanka la yidhaahdaba, inay dhammaantoodba yihiin dad caasiyey oo Etoobiyaanimadii ku caasiyey.
Oo asalkooda Etoobiya.
Haa, ay aaminsan yihiin.
Markaa daree Muqdishoadka iyo waa asal Etoobiyaan.
Dee, meel walba Muqdisho waxay kuleeyihiin, meel waxaa noogu taallay kuleeyihiin Kaamba Axmaaro, halkaas boqorkii noo fadhiyi jiray bay kuleeyihiin. Balcadna waxay ahayd bay kuleeyihiin, qalcad bay ahayd, waa af Xabashi bay kuleeyahay.
Marka originku waa halkaas.
Haa, Berbera meesha la yidhaahdo waa albaabkii bariga Afrika laga soo gelahayay kuleeyahay.
Aan anagu xukunay.
Barabara baa la yidhahdaa bay kuleeyahay, af Xabashiga albaab weeyaan bay kuleeyihiin. Marka Soomaalida bedesho Berbera ka dhigtay, barabara wax noocaas u ahaa bay kuleeyihiin, aduu barabara un yuu ahaa.
Barabara.
Haa, soo ma fahmin? Marka waa riyooyinkooda land of origin iyo maxaa people of origin iyo waxaas maaragtay yaa iyaga isaga hadla mooyaane.
Laakiin ra-iisul wasaare dhan oo waddanka xukuumaha oo soo dhaweyntaa sameeyey inuu haddana ku leeyahay kusoo dhawow dhulkii rasmiga ah.
Dhulkaagii rasmiga.
Dhulkaagii rasmiga kusoo dhawow.
Waa runtii Oromo waa ayo Oromo soo nimanku shitiga ma aha. Hadduu qof kale dhihi lahaa ereygaa si kale oo xumaana waa u qaadan lahay.
Laakiin hadda isaga xumaan uga qaadan.
Isagu dee taariikhdii horta foosha xumayd ee Axmaaradana wuu wataa oo dhinac buu ka wataa. Haddana waa qof iska Oromo oo magacii Oromada ayuu wataa. Annaga Oromo waa walaalahana, inkastoo iyagu dad xun yihiin oo aan abaal gelin, haddana Oromo waa dad annaga aan walaalanahay, waa dad annaga wax ka dhignay, waa dad aan macno u yeelnay iyo magac, waa dad maanta heerka ay joogaan annagu aan soo gaadhsiinay weeye. Kuma abaal sheeganayno, laakiin Oromo inay wax noqoto Soomaali baa sabab u ahayd. Luqadooda annagaa u qoray, Soomaali baa u qortay, Canfar annagaa u qoray, Soomaali Ayka iyo Soomaali Abow baa la kala dhihi jiray.
Aad baa mahadsan. Marka Gabagabadii.
Soomaali garan. Iyagii baa nagu caasiyey, annagana Axmaaradii baa waxay aaminsan tahay inaan ku caasinay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii, safarkani muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Safarkani waa guul iyo horumar baan yaan u rajaynaynaa. Wax hadda Soomaaliya ugu soo kordhinaya male, laakiin Etoobiya walbahaarkii iyo walaacii ay qabtay Waa ka go'ayaa.
Waa ka jabay. CBB.
Waa ka hadhayaa. Haa, CBB da iska walaacaan ilaa iyo xalay mayna seexan qaar badan oo ka mid a.
Oo muxuu tagi lahaa?
Maxaa saa loogu soo dhaweeyey? Waana khiyaamo yidhaahdeen.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.